Xildhibaanada SSC meesha laga masaxo oo la siiyo beelaha Puntland ee ka qatan Puntland hadda oo aan ku jirin oo ciidda iyo camaarigaas in laga saaro, in dhammaantood bannaanka la dhigo. Shaqadaasna isimada reer SSC baa qayb ka ah oo ay kala shaqaynayaan. Warkaas waa sida, maaha wallahi fake news, waa waxa hadda meesha ay ka timi in xildhibaanadan si degdega arrinkan. Waxaana laysku dayayaa shir ay iyagu yeelanayaan baa jira toddobaadkan, in la hor istaagaa laysku dayaya. Caawada waxaan maqlayay dowladda Maxamed Xasan Sheikh baa lacag siisay baan maqlayay Boqor Burhaan iyo nimankaas. Hadda waa ismadii dhammaay ee cuqaasha u ahaa ee dheergaradka deegaanka u ahaa in lagu eedo la yidhaahdo waxa soo siisay Xasan baa lacag siiyey. Absolutely waxa qaladow, waxa qaladow waaya. Ismadu marka waxay wadaan in xildhibaanadaasna meesha runtii, maadaama ay SSC maamul noqotay, in runtii la wada fadhiisto, lagana saaro qodobadaas meesha, dastuurkana la furo, qodobadaasna laga saaro, beelaha la siinayona runtii ay ka qayb galaan oo Puntland cusub la sameeyo, laysuna yimaado. Waxaa meesha kaloo ku jirta shirkii isimadan waxay dabada ka riixayaan shirkii beelaha Harti. Waay shirkani hadda ay u interest garaynayaan iyagu? Shirkani waxa uu muhiim u yahay maadaama ninkan meesha Deni uu joogo meesha ku dhiqaystay oo dadkii oo dhan iska hor keenay oo kuwii reer nugaaleedka ay intay ciidamadoodii la soo baxeen gobolka Sool keensadeen oo halkaa uu Deni ka waardiyeysanayo. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod dambe hadduu nagu yidhaahdo oo yidhaahdo mar labaad baan soo noqonaya, waxay rabaan inay ka takhalusaan, Garow oo dhan ka saaraanba gebigiis oo dhan. Isaguna wuxuu og yahay inuuna meesha kusoo laabanayona. Wuxuu isleeyahay xildhibaanadan sanadkan boob Muqdisho la aad, haddaad waxba kasoo weydidna dadka isugu yeedho, waxaa tiraa bahasha halkaasaan idiin dhiga. Ismadu marka waxay kasoo horjeedaan, isimadu waxay kasoo horjeedaan shirkii beelaha Harti in la qabto, waayo Warsangeli hadda waa ka maqan yihiin. Beesha Warsangeli Maakhir meelay hadda intay isugu yimaadeen yidhaahdeen dowlad Maakhir oo SSC oo kalaan noqonaynaa ilaa iminka ma jirto. Waa warka xaqiiqda ah, moogta ma jirto. Beeshu sidaa ma ay odhan weli. Shirkii Nofembar Laascaanood ka dhacay oo kale ah intay iyagoo dhan isugu yimaadeen ma oran anagu saasaanu nahay, go-aan baanu leenahay, go-aankaasa ma jirto. Laakiin waxaa la og yahay in runtii nidaam Maakhir la yidhaahdo uu ka jiro oo qaybo badan oo runtii deegaanka aada looga taageeray, majority inay laga taageersan, sababtoo ah Deni deegaankaas macnaha aad buu u dayacay, dantiisana ma ahay. Waa ninka hadda maanta lasoo taagan cid baan kalaan idinku darayaaba buuba la soo istaagay. Marka odayaasha isimada oo dhan waxay ka xanaaqsan yihiin waxa uu ninkan ku hadlay iyo runtii qadafka intaa la eg bulshada intaas la eg uu kula kacay, isagoo hadda madaxa ka meermeerinaya. Marka waxaad moodaysaa xadhgihii oo dhan hadda inay ku furfurmeen. Ismaduna waxay rabaan inay arrinkaa culays ka saaraan, wixii danta Hartiyana meel laysla dhigo oo isimada loo yeedho, annaguna weliba aanu qayb ka nahay, meella laysla dhigo, wanaag iyo walaaltinimada lagu wada noolaado oo SSC iyo Puntlandba labadaba lagaga shaqeeyo. Wallaahi saasay ka rabaan. Laakiin dhibaatada jirta meesha ku jirta waxa weeye niman halkanoo siyaasiyiina laga yaabaa interested iyagu inay Muqdisho kale yihiinoo niman Muqdisho joogo markii hore iyagu direen oo xildhibaana ah oo Cabdi Xoosh iyo ka mid yihiin oo iyagu markii hore ay soo saareen bay waxay leeyihiin Xasan bay la safan yihiin, annagay naga soo horjeedaan, mashaariicday naga jareen, waxaan la garanay, waxaan la garanay. Absolutely. Marka shirkaasi waa sidaa. Shirkan hadda maanta dhacayna dhowr beri kabacdi toddobaadka soo socda mid weyn baa dhacaya oo sida aan maqlay, haddaanan wax badan ayna hor istaagin oo nimankan ay isku dayin inay istaagaan. Taas hadday sameeyaanna way ku fashilmayaan, arrinkuna wuu ku laba qarxayaa. Waxay noqon doontaa marka dambe wax badan oo ay idin filayn baa dhinaca kale isu rogi doono. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warka anaa wallahi idin idhi, shirka beelaha Bari, boqorka uu hogaaminayo Boqor Burhaan iyo isimadii dhammaayoo dhan Bari, Cali Saleymaan baa ku jira, Deshiishaa ku jira, Siwaaqroon baa ku jira, Cali Jibraahiil baa ku jira, nimankii isimada ahaayoo dhan oo Bari ah. Warsangeli unbaa ka maqan shirkaas, ka maqan. Laakiin intaasi iyagoo dhan waxay doonayaan inta hore marka qolobka Bari inay kasoo bilaabaan, kabacdina runtii ay dadka kale u yeedhaan oo shirkii Hartigana way iclaamiyeen. Anigu goor u dhici doono garan maayo. Marka waxay rabaan meel dhexe in laisugu yimaado, runtii waxyaabaha jira si dhiibliya looga wada hadlo, layska shaafiyo, saasay iyagu rabaan. Ninka keliya hadda meesha dheeraadka ku ahna waa Deni. Denina meesha wuu ka baxaya, waa xaqiiq inuu ka baxayo meesha, laakiin waktigaa laga yaabaa inay Soo degdegin waqtigu kaga baxayo ama doorashadiisa xilligiisa haga baxo, 3 sanoo dambe ha sii fadhiyo hadduu rabo, laakiin wax badan baa isbedelaya, wax badan baa isbedelaya. Iyagu marka waxay rabaan inta goorigoor tahay inay hadda sameeyaan dabaqabasho, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo khilaaf oo gudaha ka jira oo ragaadiyey oo layska indhatirayo oo runtii aan meesha ku habboonayn. Waa sidaa warkaasi, waa sidaa. Ismaduna maanta way shireen. Warkaa anaa idin idhi waa waraan xaqiiqdiisa hubiyo. Waadna ka raadin kartaa akhbaaraadka Puntland waxyaabaha ay ka qoreen, waad ka raadin kartaa, absolutely. Waayah, halkaasi waa qodobkaa ilmaadeeraya. Qodobkaasi waa sidaa. Wixii arrinkaa kasoo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Waayah, laakiin waxay muhiim u tahay shirkaasi wuxuu muhiim u yahay hadda in guuxan siyaas eeg Gaalkacyo maalin dhoweyto qoladii halkaa iyaday ahaayeen islaamahan yaryaroo meelahan TikToka ka qayliya mudugaasay u badan yihiin. Maalin dhexdaas intaan u tegay waxaan ku yidhi islaamahan intaad Xasan Sheekh ka sheekaynaysaan ood leedahiin Xasan baa xildhibaano maray iyo Xasan baa firdhiyo la kulmay iyo intaa waxaad ka sheekaynaysaan, biyahan magaalada fadhiya maad saartaan horta? Maxaad u saari weydeen biyahan magaalada? Maxaad u dhihi weydeen boqol boqol annagaaba bixinayna, hartiga iyagoo dhan baaba isku soo qoraya, annaga anigayga 400 igu soo qora haddaa rabta waa bixinayaa, garaadku waa bixinayaa. Weligay qaadhaan kama aanan istaagin, ciday doonta ha ahaatee waa bixiya, intaa waxbaan bixinaa. Laakiin aan idiin sheego waxaan idhi war bal wax nagu soo qora oo biyahan magaalada ka saara. Islaamahani waa islaamo yaryaroo dhulkaa iska maro oo waxa weeye anugu garan waaye waxay shubaan. Waxaan single mother-ay u badan yihiin meelahan hoganaya. Waan yaaba gabdhaha ilmaadeertay wax saa ugu sii tiigaali maayo, oday garaadaan ahay, laakiin waxaan aad ula yaabay macnaha waxaan ay ka Xasan unbay ka sheekaynayaan. Waa macquul ma ah nabadgelyo daraa deegaankii ka jirta, biyaha wadankii harqiyey, waxaan maad ka hadashaan. Afar wiil iyo shan wiil baa Gaalkacyo maalin walba ka hadli jiro. Afartii wiilna hadda xabsi bay ku jiraan. Caawadaa waxaa la isku hayay Boosaaso xabsigeeda ha loo gudbiyo, oo uu ka mid yahay ninkii ina muxuu inuu hebel kii jare miyaa la dhihi jiray, yarkii yaraayo wax duduubi jiray yuu ka mid yahay. Warka anaa idin idhi really wey ilmaadeeraya, anaa idin idhi afar shan ka mida way xidhan yihiin, way xidhan yihiin. Xalay magaalada wixii ka dhacaya waa la ogaa. Haddana waa reerka saasay u daba raxlaynaya. Deniga anigu wuxuu akhri Deni hadduu airportka idin dhisi lahaa uba raxleeya ilmaadeeraya. Airportka Cabdullaahi Yusuf ninka halyeyga ah lagu magac daray madagaari qoojo iyo ninkan sacadka abaad uga tagteen marka miyaa meesha waxaas iska daaya tolkay. Macnaha waxa weeye intaasaan leeyahay absolutely. Aniguna mid baanan aada uga soo horjeedaa. Qofku qadiyad hala ahaato, laakiin meelaha kale dee ha noqonina. Islaantii maxaa la dhihi jiray intay gudo kale eegaysay gudo kale waxaas looguma maahmaahee dadkee maahmaah maaha kolay wanaagsane, laakiin haddana waxa weeye war bal xaafadiina hagaajiye. Adduunka cid walba xaafadeeda ha qurxiso wey. Annagu xaafadda yadaan hadda wax kale annaga hadda nalaguma hayso. SSC maxaad u hagaajinaysaan baana lagu haysaa. War fidiyaan u dhiibanayo isagaa Laascaanood dhala ka saarayo, dhala ka soo saarayaan isku haynaa. Maxaa idinka galay haddaanu nin deegaanka ah madaxweyne meesha uga dhignay uu nir warbal meesha hagaaji? Ilma adeer UK ilma adeer aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay inaad rooday, aad baan ku salaamay. Waaya, waxa weeye maxaa cid walba gurigeeda ha hagaajiso. Islaamahan yaryaroo marka halkan joogo qalbadu dhagax tacay biyahan aanu saarnaanu ku iri. Wallaahi habeen dhaweyd baan meel intaan ugu imi waxaan war biyahan anigu wax kale uma soo qabsanay, biyahan magaalada Gaalkacyo aynu ka saarno. Hadda Xasan bay ka sheekaynayeen. Xasankaa waraaqihiisa qoranaya, bal maxaa ka galay? War anteenada maalinta laisugu yimaado arka inta ka horeysa maxaa Xasan idinka galay? Xasan haddan maxaynu ka bedeli karnaa haddaynu idinla mudaharaadno? Ilma adeerayaal, haddaanu idinla mudaharaadno maxay idin taraysaa? Ma nala mudaharaadaad leedahay? War ma mudaharaadi karnay, bal suga ilma adeeray yaa ma mudaharaadi karna anagu shaqooyin kalaa noo yaali hadda. Marka intaasaan wallaahi habeen dhaweed meel u qabsaday waxaan warba biyaha meesha ka saara. Marka mid baa soo booday wuxuu war biyaha haddii meesha laga saari lahaa biyo dhulkay ka imaanayaan buu yidhi. 100 fuustaa maalin dhaweed laga miiray oo dhulkay ka soo baxeen buu yidhi kuwa hor leh. Waa naxay aan war meeshu madooxaa degtay baayan. Markii dambe biyahan dhulka ka soo baxaya maxay yihiin? Wayba iska soo Tuubooyinka haddii la guraa lagu leeyahay, waaba iska soo neefsanaysaa meeshu. Subxaanaka yaa cadiim, waa amar Ilaahay, mucjisaa meesha hesha. Biyuhu wallaahi dhulkay ka soo baxaya. Hadda rooba duudooba. Iskoolada qaar baa la damcay, iskoolkii dowladda iyo dowladda maxaa Siyaad Barre qaar kay dhisay, biyihii baa la damcay in laga saaro. Biyuhu hoos bay kasoo gurmayaan baa lagu leeyahay. Dhowr iyo boqol markii laga saaray ayuunbaa laysiiyey meeshu nafis weeyo, waa caadi, mise meeshu waa buuxdaaba, waa sideedii. Marka anigu waxaan is idhi yamayskii iyo dooxooyin bay dadkani digeen, dooxooyin minallaahi bay meeshani ahaan jirtay, dooxooyinkii baa la dhex dig. Anigu marka waxaan is idhi horta boosa, horta Gaalkacyo weligeed sidan way ahaan jirtay. Hadda ka hor mar baan tegay anoo nin dhallinyaraa oo aada u yaro, waqtiyada aan iskoolada dugsi hoose iyo dugsi dhexe ima aqaan waqtigan waan xasuustaa, waan yara xasuustaa, waxbaan ka xasuustaa. Laakiin meeshan cambaha lagu gado suuqa la tegi jirayoo intii Galmudugta intaan meeshii Galmudug ay ku kala beedhi jireen aan la tegin, suuqa cambaha ah, meesha roobku markuu do-o habeenka lugaha la laaban jiray, halkaasaa la istaagi jiray, lugahaasaa la laabanayaayo qof walba waxaad arkaysaa afarta lugood isagoo u laab afarta lugood isagoo u laaban tahay unbaad arkaysaa. War dadku maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan. Markaasay toosh wada wataan, haddana toosh baa la isku ifinayaa, mid sii socdaa dabada lagaga ifin. War meesha balaaya ka socotay. Laakiin anigu biyahan hadda noocan badana ma aanan arki jirin, ma aqaan dee inaan waqtigan joogay kolley roob badan ma u daayin. Intaas waa intaa ilma adeeraya, intaas waa iska kaftan. Marka waxaan qoladan waxaan ku yidhi bal Xasankan iska daaye. Anigu hadda SSC markaan anigu hadda meesha markaan soo galo, weli miyaad aragtay Xasan anuu ka sheekeynaya? Cabdikariin ahaantayda maqaaxidayda lagagama sheekeeyo, Firdhiya wixii soo qabto dadkayga waa u sheegaa, laakiin anigu Xasanna kama sheekeeyo, bahalkeerna kama sheekeeyo. Waa laga yaabaa kuwa aanu gooni goosadka oo marmar aanu isu qabanno inaan wax ka sheego, laakiin dantaydan ku fooganahay. Anigu deegaanka sidii aan u dhisi lahaa, biyo macaan ugu soo saari lahaa, wadooyin ugu samayn lahaa, canshuurta loo ururin lahaa, Laascaanood hadda maanta say runtii waxa weeye ugu horumari lahayd magaalooyinka kale aan ku fikira. Wallahi kuma fikiro wax kale. Xasanna wax igama gelin, afaaro kalena inama gelin. Meeshanaan rabaa inay hagaagto. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya waana inta ilmaadeeraya dadka aanu kaga yara horumarsannahay annagu. Hadda qoladii marka halkaa joogtay aan tolka inay reer Puntland Xasan bay ku khafiifeen, Xasan bay ka sheekaynayaan islaamahoodu, gabdhahoodu, islaamayaan gabdhaha dhihine, oday weyn xishoonayaan ahay. Marka waxaan arka Xasan unbay ka sheekeynayaan. War Xasankan aad ka sheekeynaysad maxay tahay? Anigu mana tago warkoodan, wax kuma darsado, waayo dee Xasan maxaan kaga sheegaa hadda? Xasan waa nin halkaa joogo Abgaala, Abgaal Cismaano, halkaa faamiligiisu digirtiisa iska cunaan. Maxaa aniga marka bariiskooda iyo bariis baasidooda lama cuni, lamana qadaynaya, maxaa i daba dhigay? Teendhadaa ma Soomaaliya oo dhan bay u siman tahay. Haddii la tegayo hala tago, haddii kalena wixii Ilaahay ina kala siiya nimankan helayna. Waa intaa. Maxay tahay hadda mudaharaadka Xasan Sheekh lagu wado? Maxay faa'iidayaan qoladan? Miyuu ogyahay? Ya Hawiye xitaa uma yimaado, xitaa nimankii Abgaalkaa uma hal qof Abgaala xitaa uma yimaado, qolkooda uma qabsado. Iyagaa bay la doodi kartaa, fariin usi dhiibi lahayd. Kuwa inaad u yeedhaan bay ahaan lahayd oo dhihi lahayd, war Xasan maxaa nalaga siiyaa? Ilaa qofku bini aadam waa garnaqsadaay.